Asxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan rabnaa inaan magaalada aadno, ani iyo kaameramaankayga Deeq Darajo. Su'aal mikrofoonka dadka inaan la dhex wareegno, aan weydiino su'aalo badan, laakiin su'aasha ugu horeysa waxay tahay soonkii ka hore, soonka ka hore waxyaaba aad isticmaali jirtay oo soonka ka hor istaagay. Su'aasha taas waa qofba waxbuu dhihi doonaa. Anigoo kale anaa ku jiro, anaa ugu horeeyo. Waxaan u xiisay koobashiinkaan u xiisay, Java koobashiin aan u xiisay. Qof walba wuxuu u xiisay waan ogaan doonaa. Qof walba asxaabteyda ka mid ah, qofkii film u xiisay, qofkii maaragtay riwaayadihii yaryaraa u xiisay, qofkii su'aalihii fadhiga waqti la qaybsa Ismadhaanto u xiisay, qofkii xilxiraalaha u xiisay, qof walba wuxuu u xiisay commentiga hoos aan ka aragno. Waana mahadsantiina la socdaa.
Wallaahi canjeela u xiisa.
Taraawiixda gabdhaha aadaan mise wiilasha aadaan ku marmarso taraawiix aadaan, haddana shukaansiga aado, dadkaasi adi ma ku jirtaa? Haddaada ku jirina ma soo samaysa?
Niyo waa soo sameeyey niyahow.
Sax.
Waagii horena waxaa ka carari jiray macallin tuushana lii keeni jiray. Sidaas awgiisa ugu dhuumin jiray.
Oo waa taraawiix aadaa dhehe.
Haa.
Shukaansiga u dhuumanaya.
Shukaansiga u dhuumin jiray.
Aada waa saddex.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa magacayga Cabdidaahir Maxamuud Kaboole. Waxaan ka hadlayaa Ramadaan Kariim.
Su'aasha waxay tahay, maxaad u xiistay Ramadaanka ka hor ee isticmaali jirtay?
Niyo waxyaalo badan aan u xiisay. Maalan waxaan u xiisay shukaansiga faraha badnaa. Waa labo.
Waa xirfadee kaas.
Kaas waa xirmay.
Haye, maxaa kale u xiistay?
Waxaa kaloo u xiisay waxyaalo badan oo laga hadli jiray lagama hadli karo.
Sax.
Waa xaaraam in laga hadlaba. Marka waxyaalo beddelkoodana waa helay oo cibaadada badatay.
Sax.
Waa kaa.
Waad mahadsantahay. Dadka aan sooneen maxaad ugu baaqi lahayd oo gaaska iyo waxyaabaha ku marmarsoodo?
Inay soomaan baan ugu baaqi lahaa. Saddex maadaba iyo inay shalaynin. Maalinka la afurayo waa shalaynayaan, markii la afurayo, markii la iidayana waa shalayn doonaan, aakhirana dee shalayta kale ka horreysa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa walaalahay intay nool yihiin, cimriga waa gaabayaan, iska soomaan.
Wallahi inuu bisha Ramadaan inta lagu jiro waxaan u xiis shaah caana geel. Inta badan aan isticmaali jiray maalintii subaxii ilaa galabtii aan ka cabi jiray afar koob. Markaad intuu Ramadaanka jir shaahiyaan u xiis inta badan waxaan dareemayo waa shaahaas.
Ramadaanka ramadaankiisii hore xagee ku ciidaysatay mise xagee ku soontay?
Ramadaanka ramadaankiisa kale waxaan joogay Suudaan.
Suudaana joogtay?
Haa.
Maasha Allah, thank you. Ramadaan kariim, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Horta magacayga waxaa la Zingalanga Ving. Armaama kaamirada soo dhex gashay ka baxda. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Barasho wanaagsan. DJ Abalingo ninka la hadlayo. Big bro, horta waa ku salaamay. Ebo.
Waa ka qaaday bo.
Salaamullah.
Ramadaanka ka hore waxyaabaha isticmaali jirta aad u xistay noo sheeg.
Nimiyo horta laba shay baa u xis.
Haye.
Kow, Corona Forest.
Haye.
Ciyaalka baaskiilka markaa israacaan waxay lahaa ma taqaannaa. Nimiyo kowdii addoon baa laga rayo baaskiilka saa u wadid muxuu ahaa?
Sax.
Number one. Number two, waxaan u xisa ma taqaanin. Arxadhuwan sheega hadda maaha. Waa isku soo noqonaynaa markaasaan sheega runtii.
Ay, thank you. Saaxib, Ramadaan kariim, ku soo dhawow Ismadhaanto Channel, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Ramadaan mubaarak, big bro. Waa maasanta, aad iyo aad waa ku dhawaa channelka. Magacayga Cabdullaahi Cali Muuse oo ku magac dheer Walaal Muuse oo ceeb miya waa ware.
Thank you, aad u mahadsan tahay. Maxaad u xiistay Ramadaanka ka hore aad isticmaali jirtay?
Wallaahi wax badanaa u xiise ee ka mid tahay sida cuntadoo gale gaasaa qabo, aan gaajo uma dulqaadan karo. Inkastoo hadda anfurkii aan wax badan aan cuno.
Waxaan ku weydiiyey dadkan maaragtay iyo gabdhaha iyo wiilasha oo mar walba ay dhahaan taraawiixaan aadina, shukaansina aado, dadkaas adima ku jirtaa?
Haa, waa ku jira, waa waree. Ramadaanka waa bisha keliya aan leenaha, ma garate? Taraawiixa aadina inaa dhan waa isbalansanaa, waa kulanaa, waa baashaalnaa, alxamdulilah. Waxaan jeclaan lahaa sanadkiiba 2 bil inay Ramadaanka ay noqoto.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Ramadaan mubaarak, adigoo magaca ku bilaabaya.
Ramadaan kariim mubaarak. Naftirka Cabdiqaadir Cali Nuur Al Shawaliinku magac dheer.
Waxyaabaha adi aad u xistay soon ka hor aad isticmaali jirtay noo sheeg.
Waxyaabo badan u xiisna saaxaa, ugaaliya kamida, maharaago, wax badanaa cuni jira way istaageen. Habeenna ma la cuni karaniyow. Insha Allah khayrkiisa Ilaahna waafajiyo, waa inoo dhammaanaya. Hadda waxaan waa rabaa waxba i yar, waa maalmo 19 beriyaaba hartaa u malaynaa.
Ramadaanka ramadaankiisa xagee ku soontay?
Ramadaanka ramadaankiisa inta len ku sooma meel ma jirin, ugaali la sugaa, haa.
Thank you, aad waa mahadsan tahay.
Wallaahi waa waxyaalo iska badan waa, laakiin waa lama tiri karaa adi, like waxyaalo badan aa loo xis, maasha Allah.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha u xistay adi mar walba aad isticmaali jirtay?
Adi like waa cuntada waa like waa waxaa jeclaan jirna like jalaatada camal, meelaha jalaatooyinka la xiiseeyo camal, like adi waa meelaha oo camal oo afur maxaa la
Dhalinyaro badana jiraan oo waalidkooda ku dhahan, wiilal iyo gabdhaba, waalidka ay ku dhahaan taraawiixaan aadina, taraawiixna ma aadana, shukaansi ay galaan. Marka ka waran arrinta, ma ku jirtaa?
My brother, ani waxyaalahaas ani waa ka duwanahay, maasha Allah. Aan taraawiix haddaa aaday waa inaad salaadii soo tugto, aa iska soo laabto, maasha Allah. Waa adi only waxaas waxaa waaye gabdhaha waa moogay wax xiiseeyo waa barroshidna, laakiin hadda waa dansanta, maasha Allah.
Ramadaan mubaarak, adigoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga Cabdikariin Axmed Faarax, ku magac dheer Cabdikariin Kuluc.
Saaxiibkay, ramadaankan ramadaankiisa xagee ku ciid?
Wallaahi Muqdishoaan ku ciiday, inkastoo hadda ma aan kula ciiday Nairobi.
Haye, maxaad u xistay oo ramadaankan ka hore aad isticmaali jirta? Waxyaabaha aad u xistay maxaa ka mid ah? Haasadiisa ramadaan ku balansan, ramadaanka markuu saa u dhamaadaba shab aad dhihi rabtid.
Wallaahi fom iskaabuleed le ii balansan maahane, wax kale ma balansano wallaahi.
Waxyaabaha u xistay maxaa ka mid ah marka?
Wallaahi waxa u xiisay oo waxyaabo see camal.
Waxa adiga u xistay?
Waxaan u xiisay waxyaabo badan oo xiisay way jiraan, laakiinse waxaan u xiisoo kaleeto sida macnaha wax ka baxsan macnaha qaabka iskaabuleedka oo kaleeto.
Thank you.
Maasha Allah, Ramadaan baan Ramadaanta hore waa isdiyaarin jiray, laakiin Ramadaantan waxaa maqlay un beri baa Ramadaana anoo beriis cunaya. Ma garatay? Dee saa u dhuumanaya way aragtaa, laakiin insha Allah Ramadaanta waxyaaba badan bay leedahay, laakiin beriiskii, baasidii iyo banoonigii iyo juuskii iyo dhallinyaramadii iyo shukaansigii, meesha aad iga saamaysay waa shukaansiga. Hadda naagba lama hadlaba, hay ceebeen. Markaa saasaan inaan jeclahay in baa la keenaya halkan fursad qaaliga aan waxaan kaga faa'iidaysanaya inaan waalidkay oo Soomaaliya jooga, gaar ahaan Laascaanood, aan kaga faa'iidaysanaya Muqdisho aabbahay oo jooga iyo hooyada Saare Cabdi Axmed oo joogta Laascaanood iyo ayeeday Buuhoodle joogta iyo habeertay Caashe Axmed Cumar oo Buuhoodle joogta iyo walaasha Nasra iyo carruurteeda joogta Laascaanood iyo walaalahaya jooga dalka dibaddiisa iyo dalkiisa.
Thank you, aad u mahadsan tahay. Ayagana kale way ku maqli doonaan. Ramadaanka ramadaankiisa xagee ku soontay?
Ramadaanka ramadaankiisa Nairobi, laakiin waxaan jeclaa insha Allah in aan ramadaanka kii ka soo wareegay Maraykan baan ka sii soomay anoo jeel ku xidhan.
Oo Maraykan aad tagtay?
Maraykan baa tegey, laakiin jeel ahaan baan u tegey, uma tegin baalka jidka igu soo celiyeen. Waxaan leeyahay asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, aad u mahadsan tahay. Soonka ka hore waxyaabaha isticmaali jirtay ee aad u xiistay noo sheeg.
Waxaa ka mid ah canjeelada, telefoonka chatting-ka ku samayn jira maaragtay ilaa 8 saac ma hameynimo. Hadda ma ku samayn karo koos maalinkii oo dhan marna waa shaqaynaya, marna waa daalan. Guriga markaa tago sida la rabo ma ugu hadli karino.
Ramadaan ka hor waxyaalo badanoo waxaa jiray aan isticmaali jiray, ay ka mid yihiin kafeega si fiican u cabbi jiray. Haddana ma isticmaalo, alxamdulilah, faraha ka qaaday. Marka uma xiisina, waa ka raysta.
Ramadaanka ramadaankiisa xagee ku soontay?
Ramadaanka ramadaankiisa waxaan ku soomay horta wadamo badan baan u maray sida caadiga ah. Ramadaanka ramadaankiisa waxaan ku soomay Mozambique.
Badar.
Waxyaaba aad u xistay kobashi, waxyaaba way kala duwan yihiin, fadhi ku dir ha noqoto, wax something adiga aad u xistay Ramadaan ka hor istaagay noo sheeg.
Brother, waxaas Ramadaan iga hor istaagay shaqadayda, brother. Hadda saan shaqa la'aan ahay. Shaqadii liga xiray, meel maqaaxaan ka shaqeynay, shaqadii liga xiray.
Mid ugu koowaad aan u xiiso waa tas, brotherkii.
Ramadaanka ramadaankiisa xaggee ku soontay?
Inta.
Nairobi ku soontay.
Nairobi ku soomay.
Waxaan ku weydiiyey, dhalinyaro badan, rag iyo dumar ah, waxay ku marmarsoodaan mase waxay dhahaan taraawiixaan aadaynaa, meelo kalena way aadaan shukaansi ah. Adiga ma ku jirtaa?
Hubba waxaas, brother, waa la isku dhiibaa.
Adiga ma ku jirtaa?
Taraawiix lama aado, brother, meeshaan. Adaa big bro ina aadayna laga yaabaa.
Markaas waa gabar baan shukaansanaya, laakiin hadda shukaansi kuma jira, hadda nin xaslin ahay.
Saaxiibkii, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan la mido, saaxiib.
Adigoo magaca ku bilaabay.
Magacayga Cabdisaki.
Waxyaabaha aad u xiistay Ramadaan ka hor aad isticmaali jirtay noo sheeg.
Run ahaantii waxyaalo badan aan jiraan, sida heesaha camal.
Oo heesaa dhegeysan jiraysa. Hadda way istaageen?
Hadda waa iska dhaafay.
Haye.
Sida girlfriends oo kale camal.
Shukaansigii.
Waa la iska soo afjaray.
Sax.
Alaas iyo waxyaalo kale jiraan.
Ramadaanka ramadaankiisa xagee ku soontay?
Brother, meel la dhahay Mandera.
Mandheera ku soontay miya? Thank you, aad u mahadsantahay. Waxaan ku weydiiyey, maxaad u xiistay Ramadaan ka hor ee aad isticmaali jirtay?
Kolley dee waxa weeyaan hadda Ramadaantan Ilaahay baa inagu faral yeelay oo cuntadii baa laynaga xaaraamiyey, laakiinse habeenkii way furan tahay, wax weynna maaha, waa iska saacado kooban. Marka dee waxa weeyaan qofku kolley ama ha xiisa ama yuusan xiisina, kolley waa wax.
Laakiin waxyaabaha adiga khaaska ah aad u xiistay Ramadaan ka hor aad isticmaali jirtay badna mar walbo maxaa ka mid ah?
Fruitskaan isticmaali jiray.
Fruitka u xiistay miya?
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiiyey, Ramadaankan ramadaankiisa hore xageed ku soontay?
Islii baan ku soomay, halkan ku soomay.
Okay, thank you, waa mahadsantahay.